Gashtay intaa u wacay baa waxaan ku idhi, "Anfacee walaale macaan, maxaad madaxa iskaga xiirtay?" Waxaan maqli jiray hooyadayo tiraahdo, "Madaxa qofka weyn, qof weyn oo madaxa iska xiira waa habaare. Maxaad madaxa iskaga xiirta adoo gashaantiya?" Okay, second waxaa noo xigtay, waa idin soo wada qaban doonaa, wada qaban doonaa, wada qaban doonaa dadkan. Soomaaliya waxaa idiin caddaynayaa inay Anfac bil ka hor iska jartay tinta. Anfac gabadha la dhahaa ee walaasha ee maskiinta ah inay bil ka hor horta ismurxisay. Filimadeydana gadaal u gal, filinkayga gadaal u raac. Anfac ayadoo muluq ah oo gabasaarku ka siibanayo bay nala joogtay. Annagoo dhanna waa ognahay, annagoo dhan oo koox ahaan, tiim ahaan, waan ognahay inay madaxa xiiratay. Waxaa noo xigtay gabadhan taleefon unbay ku hadli jirtay, waa la soo wici jiray ina gabadhan. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa jirta gabadhan taleefana laygu waalayaa, qari sirta, qari sirta, qari sirta, qari, aamus sagalee, qari masajyo, aamus sagalee, saasa dhihin. Qarin maayo, sababtoo ah waxaan haddaa qarino waaba nalagu cadaabayaaba, waaba rogmaynaaba. Sug waxyaalaha waxaan iska sikinaya. Waxaan camal haddaa qarino, suma wallaahi waa nala cadaabayaaba, adduunkaa nagu rogmaya. See wax u qarinaa annaga? Beenta u qarinaa? See beenta u qarin karaa aniga? Ma qarinaa. War ma soo aruurteen? Maxay tahay marka shaashadda maba garaacaysiin? Aniguna war baa idiin hayaa. Alla, dadku war jecela, warkiina waa rabaan, shaashadiina garaaci maayaan. War Facebook ku tuura. Mideeda kale, annaga waxaa joognaa waddan safe ahaan joognaa. Waxaan joognaa Kenya oo ah meesha ugu baaritaanada badan, meesha ugu tobteensan, meesha sharcigu yaal. Guri inta iska galo aniga maanta waxaa raba kama samaysan karo. Rule baa taaliyo, sharci iyo askar. Warka ma fahmaysin, ilma adeerayaal? Waxaa laga rabaa goortay baxday Anfac ee airportka ka baxday. Airportka markaa ka baxaysid, indhaha lagaa sawiraa, suul baa lagaa qaadayaa, saxiixiyaa dhigaysaa. Ma aha wax aad musqul inta aad adigu oodatay galaysid ood kasoo baxaysid, maaha. Absolutely. Anfac goorma airportka ka baxday? Goormay soo degatay? Xalay marka ay hadlaysay waxay tiri, baash shalay galabtiiba ama aniga lacag kuu dirayo, meeshaa joogtid ogaaye. Maxaa beenta dadka uga sheegaysa, Anfacee walaale macaan? Ilaahay ha ku barakeeye. War mid baa jirta marka Soomaaliya, mid baa jirta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jirta waa wax xoog la dhaho lagu qasbo. Waxaa jirta gabdhaha Soomaaliyeed fiidiyowyaa laga qaataa, fiidiyowgaasaa lagu qasbayaa. Fiidiyowgaas waxaa laleeyahay waa ku fadeexaynayaa haddii kale qofka aniga aan danta ka leeyahay. Mar aniga marka hal midaa u fahmay dhibaatada uu Daahir Calasow gabadhaas ku sameeyey. Warka ma fahmaysaan? Aniga hadduu aabbahay dhalay oo hooyaday dhalay oo uu qaa'in yahay, waa sheegayaa. Aabbahay Axmed hadduu dhalay uu ninkaasu qaa'in yahay, suma wallaahi waa sheegaa. Maxaana rogay ma taqaaniin haddaa Soomaali nahay? Waxaana rogay waa in adeerkay, waa in adeerkay, waa walaalkay, waa kan, waa ma ka sheegi kartaa wax. Ina adeerka hadduu qaa'in yahay oo Ilaahay ka furta, sheeg. Ina adeerka hadduu shaydaan yahay, sheeg. Maxaa kugu dhacay? Maxaa idinku dhaca? Ya waxa erayga aniga ikululeeyo waxa weeye god ayadoo gabadhan ku jirta Anfac aa godka inta kaga daba tagay aan soo bixiyey. Goormaa godka ka soo bixinaysa? Shalay Anfac annaga nala joogtay. Maxaa beenta u sheegaysaa, adeerow? Adeerow, maxay tahay beentan? Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Subxaanaka yaa cadiim. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. War maxay tahay gabdhaha Soomaaliya? Fiiri gabadha, waa arkaysaa, sawir bay iskaga qaatay, gacanteeda isku sawirtay Anfac. Markay ooyeyso ay sawirka gashay, Anfac gacanteeda isku sawirtay. Marka.
Idinka raba waxa weeye, haddii arrintaas la isku sii haysto oo arrintaa berikamelay tagto, waxaan rabaa caddayn inaan idin siiyo. Waxaan rabaa codadkii Anfac baa idiin hayaa, codadkii arrinta Anfac ay ku maleegayso dhan waa hayaa. Waxaa idiin hayaa ninka Nigeria jooga ee la xiriirtay ee balaynka u dhisayay waa idiin hayaa. Aniga waxaan ahay maxkamad Ilaahay dartiisa ahay, maxkamad tuuga ma ihi aniga adeer, maxkamad been ma ihi. Waa qof ma caawinaysaa? Qofka hubso, qofka haddaa caawinaysid inta baxdi soo xaqiiji qofka. Qofkan muxuu sameeyey? Ma runbaa? Maxaa dhacay? Fiiri, waxaan ka xanaaqaa idiin sheegayaa, waxaan ka xanaaqay Soomaaliya idiin sheegaa. Wiilkii oo ninkii lalahaa waa isqabeen, waa loo wada daatay. Ilaahay uquba kugu rid, Ilaahay balaayo kugu rid. Anna waa waxaan ognahay, waa wax aan ognahoo been ah aan ninkii islaameed lagu habaaray oo lagu caayay. Hadday dhagayso, ninkii islaameed wax annaga aan ognahay oo bareer ah oo balayn ah aa lagu caayay. Waxaan rabaa, waxaa idiin furi doonaa qadadka idin soo qabanaya. Wixii xog dheeraada rabana halkan ha yimaado. Been bay baratay iyo baqbaqe.
Waan ku salaamay.
Waxaan kaa qaada, walaale.
Ma fiican tahay?
Rabbi.
Sooma wacnin?
Aad iyo aad, walaalo.
Waan ognay inaad run sheeg tahay. Adaan kuu qancaynaa waxaad sheegtaa annagu.
Ina adeer, waxaan
Sagal, waan ku salaamay walaale, see tahay?
Kaa qaada, walaalo.
Waa fiican wallaahi. Sagala, inaad timaa la xiiray run sheegaysa, madaxa markay qaawinaysa laafkan arkan inaa timuhu soo kuwa soo baxay. Haddii maka la xiiray, goormay soo baxeen?
Ina adeer, waxaan waa huhaa, waa fuusto giraan baa lagu soo jiidanin.
Ilaahay sameeyaan ku dhaarta Sagale, anoon xitaa adiga koogeyn baan idhinaa dadku macawaanba timahaas la xiiray soo kuwa soo baxay, goormay soo baxeen?
Annagaa ku niri, walaala, maxaa timaha iskaga xiirtay? Qof weyn baa tahaye, waad is habaartaye. Habaarkii baa ku dhacay, habaarkii baa inanti ku dhacay, balaayaa ku dhacday, fuustaa lagu keenay. Wah, maxaa annaga?
Sagale, waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday, walaal.
Salaamo walaalo.
Waan kaa qaaday, inaade.
Sagalay, waa ku salaamay. Sagal run sheegay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Wallaahi aqliga saliimka inuu shaqeeyo waa sax. Sagalay, Allaha ku barakeeyo. Cadaaladana qofka islaamka inuu ka hadlo waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana sax inaad ka hadasho cadaaladda oo wixii Ilaahay.
Oo hal mar bay dadki daateenay. Warkii baa idiin sii wadaa. Marka aada uga xumaay, waa daadateen mooyi. Anigu maayo aaladan ma aqaano, aaladan TikToka ah. Anigu waxaan ku iraaday waa ku raftaa. Marka sorry, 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 waa idin soo wada qabanaya. Waxaan rabaa marka gabarey, hadda gabadhan xalay way baxday. Qolkii waxay tagtay beenta looga alifay. Second, waxay samaysay, waxaa la siiyey lacag yar. Fiiri sharafta qofka qaaliga ah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Marka aad tahay hooyo, markaad tahay hooyo, aad walaal leedahay, aad future dheer ka sugaysid adduunka, noloshaada lama gubo. Warka ma maqasheen? Noloshaada lama gubo. Gabadhaa nolosheedii dhan way baaba'day, waa la i qabsaday. Fiiri, wuxuu yidhi aqligiina fiiriyaya, meeqa nin baa ku qabsatay? Labo. Suu haddana ugu celiyey, wuxuu yidhi meeqa ajunabi ahayd? Markaase waxay tiri hal ajunabi iyo saddex Soomaali ah. Maxaa Soomaalida loo ceebeynaya? Maxaa wiilasheena loo ceebeynaa? Wiilasheenna halka iyo labada qaldan xaq waxaa u leenahay inaan saxna annagu oo wax u sheegno.
Oo nidhaahno niyahow sidan iyo sidan ma aha. Wiilasheenna ku faano ma aha inaan ka cararno annagu Soomaalinimada, inaan ka cararno ma aha. Yaa hadda gabar dambe, gabdhihii waad baari doontaan, gabdhihii wax idin guursan doona ma laha. Waayo ninka markuu arko in gabadhii saaxiibkiis uu qabay ay soo caynayso, ay baabi'inayso, gabadhaas guur ma leh. Runtaa idiin sheegaynaa walaalle, runta Ilaahay baa nagu jecel. Gabadhu waxay sharaf leedahay markay ninkeeda dhowri karto, markay ayada isdhowri karto. Been cad ooday waa beentii aniga igu dhacday, aniga igu dhacday arrintaas. Aniga arrin waxaa igu dhacday ah, shan nin baa guri laygu xiray oo i kufsan gaaray. Ilaahayna wuxuu caadil ka noqday, Ilaahay wuxuu caadil ka noqdayna in Ilaahay meel ay ka baxeen la waayey, meel ay ka baxeen oo jaani cirib dhigeen in la waayey. Xaqdarrada ma fiicno, dulmigana ma fiicna. Soomaaliyay, haddaan annagu Soomaali nahay, dulmiga aan dayno. Anfac waxay joogtaa halkan, guriga ay ku nooshaa Anfac oo noo muuqdaa. Hal habeena lama kufsan, hal habeena lama qabsan, hal maalin waddankaa kamaysan bixin. Taakaa loo dhigay Anfac. Anfac waxa ku dhacay ayada maskax ka weyn baa la saaray. Anfac maskax ka weyn baa la saaray, taakaa loo dhigay ayadoo dad kale loo socdo. Daya, aniga haddaan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahay garanaynin, qof kale saa u baabi'iyo, qof waa u mari karaa. Shaashadda ii karkaraaca, ilmaadeerayaal, ani runta iigu imaada. Waxaa idinka rabaayo kale, fiiri, fiiri, filimaanta Hindiga waana rogeen, filimaanta Hindiga baroorta ah waana rogeen. Annagaa naxne, waa isfiirinay live-ka xalay marka arkaynay. Ilaahay maxayna sameeyaan ku dhaartay. Markii gabadhaa ay barooranaysa inteedaas qarsatay, saana isku wada eegnay, waan wareernayba. Waxaan niri, war ma sidana, war ma sidanaa noo dambaysay? Waa inay dila, waa dhintay, waa suuxay, baayahooba. Aniga marka waxaa idinkula talinaya, horta waxaan rabaa hadday arrintaasaa isku sii jiidato, arrin Sagal soo gashay horta lasii wadi maayo. Anaa ogey bartaasaa looga tegi doonaaye. Arrin aan anigu soo galay bartaasaa horta looga tegi doonaa, anaa ogey. Sababtoo ah waa la yaqaan libaax nina aqoonaa lax ka rita. Markii la arko hawshan inaan anigu taabtay, hawsha waa la dejin doonaa. Waayo aniga xog rasmiyaan hayaa. Gabadhu aniga ila joogtay isbuucyadan oo dhan, aniga annagaa isku shaqo wadaag ahayn, annaga nala shaqaynayso, annagaa xogteeda hayna, annagaa walaal u ahayn, annagaa garab ahayn. Laakiin waxa keliya oo gabadhaas aan kaga naxnay badda la geliyey waa ka qaban lahayn hadday xataa si walaalnimaa wax nuugu sheegi lahayd, ay dhihi lahayd waxaasaa sameyn la leeyahay, waana la igu amar ku taaglaynayaa, suma wallaahi waa ka qaban lahayn. Waxaa dhihi lahayn saasa yeelin, hawshaa ha samaynin, anface walaala macaa, Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Fiiri, ma ahan haddaa baahan tahay inaad wax kasta samayn kartid, haddaa baahan tahay inaad nolol kasta samayn kartid maaha adeer. Dadku ma wada dheragsana, dadku waa wada baahan yihiin. 75% Soomaalidu waa baahan tahay. Waxaa laga yaabaa 25 inay nolol caadiya ku nool yihiin. Ya inaa boqolkiiba, waxaan ku dhahay 25% inay nolol caadiya ku nool yihiin. Ma ahan marka inaan future-ka dhow ka fekerno, ka shishana aan ka cararno. Ya hooyaa tahay, adduunku wuu iskurayaa. Ilmihii shalay aan dhalna annaga na laaleeg, Ilaahay ha noo daayo oo na garab istaagsan. Hadda shalay aan ku dhex dhalnay meeshan baa rag waaweyn ah, gabdho waaweyn ah. Gabdhahaas future-ka ma kaga dheeshay mise kagama dheelin? Suu rag cunug aa dhashay suu iskaga celin karaa nin ficiisa? Iskama celin karo. Hooyadaadii dhilada ahaydee ee barabaraha bulshada taale tuugsanaysay, wase qaxaabada ahaydee madaxa xiirnayd, wax kale lama dhahaayo walaale. Warkan fahmaysaa? Aabbahaagii sidaan ahaa, maxaa idinku dhacay?
Ya aniga suga, taleefanada waa iska soo daba dhacayaan. Taleefanada sooma arkaysiin? Hawshu dhag waa iska soo daba dhacayaan. U kaadiya, shaashadda hala garaaco. Hal midaa marka idiin sheegaya, hal mida idiin sheegaa: maxkamad beena oo dadka lagu cunaa la samaystay. Fiiri arrinta gabadha 8da sano jirta, wax ka jira male. 8 jirta laleeyahay nin baa guursaday waa balayn. Berri waxaa la rabaa ayeydeed in taaka loo maro oo ayeeyada beenta ah la dhaho meesha soo qor, lacag lagu cuno. Warka ma fahmaysiin, Soomaali weyn? Warka ma fahamta, Soomaali weyney? Waxaa idinka rabaa in waxyaabaha samaynaysiin. Fiiri, fiiri, wax beena, qof beena oo la dulmiyey haddaa lacag kusii bixisid, Ilaahay muxuu ku leeyahay? Dee sheeg, noo sheeg. Qof been sheegayay oo qof dulminayay lacag haddaa ku bixisid, Ilaahay maalinta yowmalqiyaama muxuu ku leeyahay? Waa lagu cadaabayaa. Dee lacagtaadi baa inta lasoo qabtaa indhaha lagaaga dhufanaya, lagugu dhalaalinaya wallahi, oo saa lagugu shiilaya dhagagaga ina waxaada hubsan baa. Fiiri inta commenti ah oo loo qoray inankaa oo lagu caayay oo lagu habaaray. Aniga waxaa idinkala talinayaa, anfac maaha qofka falaawarka soo tuuray oo qof kale. Waxaa idinkala talinayaa Soomaali weyney inaa isjirtaan, in aad isjirtaan. Meel ay aaday gabadhaas walaashee ma jirto, caddaymaa hayaa. Anigu iskama hadlo. Aniga day, aniga Sagala marka aan daga ababinta digtoonaanshaha meesha aad maraysid, waxa aad tahay, systemkan berri see uga bixi kartaa, see u geli kartaa? Adiga haddaad sheegtay qofkan aad beenisay, maxaa caddayna oo keeni kartaa? Warka ma fahmoosiin? Wiilasha Soomaaliyeed, gabdhow, gabdhaha lagu xadgudbay ee qaladka cad ay wiilasha u geysteen, waxaa idin leenahay wiilasheena Soomaaliyeed oo gabdhaha noo dhaafa, gabdhaha been ha ka sheegin oo ha dhibaataynina. Adinkana gabdhaha Soomaaliyeed waa qabanaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday rabaan inay ku xadgudbaan wiil Soomaali ah oo maskiin ah, in lagu xadgudbo ma ka yeelayno, waa kaa qabanaynaa adeer. Wixii rasmi ah oo aan ognahayna waa sheegaynaa. Suga, suga, suga. War waxaan anfac maaha, anaa idinku qancinaye. Haye.
Salaamu calaykum, Sagal.
Wacalaykum salaam.
Sagal, horta hore asxaabtan joogtana waa salaama. Inta igu xirna waa salaama. Intaan igu xirna waa salaama. Intaad kugu xirna waa salaama.
Haye.
Sagal, halka su-aal aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay: aniga adiga ma cadowtinimaa naga dhexeyso, ma dagaal baa naga dhexeeyo, ma xurguf baan dhex maray, ma kirikal baa ku dhahay, ma wax baa kuu dhimay, ma sharaftaadii baa wax gaarsiiyey, ma weligeeya afkeyga ku kala qaaday, ma weligeeya dulmi kugu sameeyey?
Okay, ma kaaga jawaaba?
May, ha email kaa raba, habrir, adoo
Maya, aan kaaga jawaabo. Muudgal, muudgal.
Habar yar, su-aasha ku weydiiyey bas iiga jawaab. Waa kaa degaya qolkaaga.
Kaaga jawaabay, muudgal.
Habar yar, horta qolkaaga, qolkaadii waaye. Qofkaa ka hadlaysay waa anigii. Dad ciish isla cunaa nahnay, dad weel wax kuwada cunaa nahnay, dad isxaal wareystaa nahnay. Habar yar, habar yar macaan, su-aasha ku weydiiyo.
Sheegaaye, muudgal, muudgal, anfac.
Habar yar, bal waayahay, ha ii jawaab. Inaa waxaa rabnaa, maya, habar yar, labadeena inaa hadal talantaale ka dhignaa rabnaa, okay?
Muudka gal, timekaagaa ku siinaa hadda haddaa rabti inaa hadashid waa hadli.
Okay, hamar, one minute, okay, one minute, mii maqloosaa?
Yes.
Dad is-cishto, wax isku sheego, walaalaha ehela aan ahnay, sax?
Sax wa.
Okay, aniga ka Anfac ahaan maanta waxa aniga iga tabanaysid oo adiga aan kuu geystay ama tiimka u geystay ama Sagaley kir iyo kal aa ku dhahay maa jirto?
Maya.
Maanta habar yar macaan, waxa aniga iga tabanaysid maa jirto?
No.
Aniga adiga dad wada shaqeyn ka dhexaysaana, sax? Lix lambaraa leeyaa, sax?
Yes.
Miisoo wacday oo mii weydiisay waxu jiraan ise wax dhicin mii weydiisay, Sagal?
Laakiin xogta badan oo aan haya
Maya habar yar, horta warkiinaa kala helnaa.
Su'aalaha rabaa inaa kaa ay su'aalo i weydii aan kaaga jawaabo.
Maya Habar waa kaa, maya habar waa kaa. Okay, waa kula hadlayaa sooma inaa ii jawaabtid waaye, anna waa kuu jawaabaa. Habar yar macaane, mi soo wacday, mi i weydiisay dhib inuu igaaray, say wax i yihiin, xaaladeeda inay tahay runi been waxay yihiin, ilaa dad raqam iska haayo wada shaqayn ka dhexaysaana, mi soo wacday?
Warka inaa ka baxdaan rabaa, waxaas ka jawaabaya.
Runta rabbiyaa Maya habar, maya dee habar yar macaan dee dhegeyso, may ii haa kaa raba habar yar. Maya dee habar yar, haa ii maya leedahay, haa ii maya leedahay, waa ku soo wacyi, ma ku soo wicin habar yar?
Lisan marka muudgal wax.
Horta ii jawaab bal, horta inaad warka kala helnaa fiican moogtahay.
Dagaal lama rabo hadda. Anfac waa ku sharfay, waa ku soo qabtay, caadi aan kuu dhagaystay.
Waa i sharaftay, makuu diiday? Okay, waa i sharaftay, makuu diiday? Horta makuu diiday? Maya.
Anfac, aniga for example aan ku siinayaa, aniga oo la inabaayo.
Ii jawaab sheegay abaaye mi
Anfac qaylinine, waa maxay qayladan? Aniga oo wax nabaya oo been Oo Ma kuusoo waxaa wixii jiraa sheegaya.
Mi soo wacday? Horta mi soo wacday?
Anfacay, ma Ilaahay ka baqna, waa bir Ramadaane.
Okay, sug, anigina dhibka i gaaray inoon i gaaray mi i weydiisa Sagaley? Ani hadda cadeena ku gaaray. Sagaley, sagaley dhegeyso. Videogi hadda, okay, Sagaley dhegeyso.
Oo shalay markaa
Okay, wait, videogi aniga lee kusanaya.
Su'aalaha ku weydiinaa sifiya, fiiri madaxa
Okay, dhegeyso hor, Sagal, Sagal.
Madaxa ma xiirata?
Sagaley dhegeyso. Sagaley, hadda ma waxaa rabtaa inaad TikTokii caadi usoo boosi karin nimanka aniga kufsanaya? Sagaley, mase ka dhaaran kartaa inuu ninkaas aniga adeerkeeda dhibi gaarsin? Adiga ma ka dhaaran kartaa maanta horteeda fadhisaa, Sagaley? Ilaahay maa ka cabsanayn?
Codaa haaya, codadkaaga haaya.
Sagaley, hadda TikTokeygaan soo dhiga. Okay, TikTokeyga caadi usoo dhigaya video nimanka kufsanaya. Sagaley, maxaa ku hadlaysaa beri adiga?
Anfac, ani ayeydaya ahay, sax?
Sagal, aniga ma soo wacday? Okay, islaamada ayay soo
Aniga Sagalaa la idhahaa, been ma timaha ma xiirata mise ma xiiran bil ka hor?
Aniga su-aasha ku weydiina iga jawaabtid waay, Sagal. Su-aasha ku weydiina iga jawaabtid waay.
Tinta ma xiirata?
Fiiri, cadeema ka soo dhig, cadeema ka soo aan TikTokeyga caadi usoo boosti garaa ninka nimanka inay kufsadaan anaa TikTokeyga soo boosti garanaya ku dhaa, TikTokeyga soo boosti garanaya.
Anigana waxaa hayaa.
Cadeenaan heesta, xaa kugu dhacaaday?
Annagana cadaynahayna, haqaylin, darkan asturo, Anfacey.
War fiiri, anaa soo dhigaya ku dhahay Sagal, anaa TikTokeyga caadi usoo boosti garanaya, waa ciyaaraysaa.
Hal mida ku hayaa, Anfac, hal mida ku hayaa. Tinta ma xiirata mise ma xiiran bil ka hor?
Ma xiiranin, ma xiiranin Sagal, ma xiiranin. Cadeenta kinaan tinteeda meesha ku xiira, cadeen ii keen.
Ma ku jirnaa live-ka?
Sagal.
Fiiriya.
Maya, ii keen. War cad soo maahan, Sagal, ii keen meesha tinta ku xiirtay. Anina TikTokeyga hadda soo boosti gareynaa nimankiina ay kufsadeen. Sagal, maxaa kugu dhacay? Waa isla shaqaynaynay, lacagteedana kala bara hadda iu kaadhima Sagal. Xumaatan labadeena waa dhex marin weligee. Sug, warka waa kaaga baxa, warka waa kaaga baxa.
Horta ma xiiran?
Isug horta hore, warka waa kaaga baxa, warka waa kaaga baxa.
Ma xiirata mise ma xiiran?
Warka waa kaaga baxaya.
Horta ka jawaab, Soomaaliya ku
Waxaa ku idhagaaso. Okay, one minute, one minute, one minute.
Ma xiiratay mise ma xiiran?
Aniga live waa soo furan karaa.
Bil ka hor.
Live waa soo furan karaa, Sagal. Hadalka dhan waa kaaga baxaya, hadalka waa kaaga baxaya, hadalka isii. Okay, horta hore dadka walaalaha horta idhagaaso, Sagal, idhagaaso. Sagal, assalaamu calaykum. Sagal, idhageystan waxaa xirta malaana. Idhageyso Sagal, idhageyso.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Idhageyso Sagal, Sagal, idhageyso.
Meesha wax ku duubayna.
Ii soo dir.
Waxaan ka haynaa, waxaan ka haynaa baalo codkaagiyaa lahaaya ninka aan la hadashay waa
Sagal, idhageyso Sagal. Ninka aniga ninka tahriibkaana baxay luweyn uga bax. Ninka tahriibkaana waa isla hadalna, ninka mukhalaskana waa israacna. Sagal, ninka adeerka dhib inoo gaarsiiyo adiga ma ka dhaaran kartaa? Dee aniga asagoo iska xignaaye.
Hadda intee joogtaa?
Idhageyso, idhageyso Sagal. Hadalka Nairobi aan jooga aniga, gurigeenaa jooga Nairobi, gurigeenaa jooga aniga, Nairobi aan jooga, yes.
Airportkee ka duushay? Airportkee ka duushay?
Ani airport ka duul, afkee ma kaysaa?
Intee martay? Jidkee martay?
Sagal.
Gaarigee
Jidkaasaa ka baxay, gaariyaana ka baxay. Ninka i wadana wuu joogaa, ninka i wadana wuu joogaaye. Sagalay, sagalay, idhegeyso, sagalay, idhegeyso, sagalay, idhegeyso, sagalay, idhegeyso, idhegeyso, sagalay. Assalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Dad muslim laa leeyahay, moogtahay? Hadalka waa kaaga baxayaa.
Waa bir Ramadaan.
Sagalay, sagalay, ilaahay ka cabsi, hadalka waa kaaga baxayaaye, hadalkayga dhegeyso.
Laba wiil, laba wiil ma tiri.
Dadka meeshaan joogana meeshaan soo sidaa rabaa inaa u cadeeyo. Sagalay, dhegeyso.
Magaceeda sheegaynin, laba wiiloo magaceeda sheegaynin, halla itumo ituuba ma dhahday? Ani si badan haye.
Sagalay, idhegeyso, sagalay, idhegeyso, idhegeyso, sagalay, sagalay, idhegeyso, sagalay, idhegeyso, walaalay macaaney.
Gabar walaashay tahay.
Horta inaa hadlaa rabaaye, qolkaaga maa kaaga degaa oo maanaa leef soo furto? Mise waa idhegeysaa? Waxaa sheegaysaa qolkaa kaaga deganaynaa, waxaa sheegaysaa kadibna waa hadla aniga. What's wrong with you? Aka hadla bilaa caleyk.
Ani Anfac walaashaydaa tahay.
Kuma caanin.
Gabar Soomaaliyeed.
Kuma caanin. Sagale, laakiin qof lacag soo qaata oo egta abaayo, qof lacag soo qaatay oo aniga maanta in adeerka iga xigsado oo egta abaayo macaanto taalab ani wanaagayga daartid. Idhegeyso sagal.
Wallaahi lacag inaan qaato.
Idhegeyso sagalay.
Lacagna ma Islaamnimo.
Idhegeyso. Sagalay, idhegeyso abaayo, idhegeyso. Muslimada horta idhegeyso, idhegeyso. Sagale, maanta aniga qof wanaagay walaalnimada rabo haddaa taa baa lix lambaraa lee way soo wicle. Runtii beentan wixii jiran way ogaa lahayd, ma fahantay?
Hadda inaa ka tago maaragtaa, hoos isku wareysano.
Maya, xaas ku wareysanaynaa. Wixii waa samaysay, life soo furtay aniga dad walaalaha oo wanaag naga dhexeeyey. Sagale, maanta TikTokiga anaa, idhegeyso, idhegeyso sagale, anaa maanta sharafteeda u bareeraayo. Intii dhiman anaa soo dhimay, TikTokgeygaan soo boosta garanaya inuu nimanka i kufsadeen walaa Roberto codkiisa ku jiro, anaana TikTokgeyga soo dhigaayo.
Anaa lacag ku siinaya. Yiri, Anfac, anaa lacag ku siinaya, anaa
Ana TikTokgeyga anaa soo dhigaayo sagaley, anaa TikTokgeyga soo dhigaayo, ma fahan? TikTokgeyga soo boosta garanaya.
Maba haysid, car soo dhig, car soo dhig adoo lagu
TikTokgeyga anaa soo dhigaayo sagal, anaa soo dhigaayo sagaley, anaa soo dhigaayo.
Kufsanayo, fiiri.
Okay, lacagtaa meeqaa lagu soo siiyey? Meeqaa lagu soo siiyey? Meeqaa lagu soo siiyey abaa?
Never, never, aniga anay lacagtu ila dhalatay, lacagtu anay ila dhalatay. Ilaahay aa ka baqno.
Ilaahay adiga ka cabso. Aniga dagaal lagama dhexeene, maxaa ii soo wici weyse? Maxaa runtii ii weydii weyse? Mii weydiis?
Dagaal lagama dhexeyn, runtaa sheega. Waa laysoo wara, waxaa lagu dhahay Anfac ee warka aan kala helna. Anfac way kula joogtay, walaala ahayde waa
Okay, wixii cadeem, okay, wait, wixii cadeema ah heesa soo dhig, dadkeena maqashii, anana leefaa soo furanaa. Okay, waana kaaga daba qolkaaga war cad soo maha.
Aniga waxaa sheegaya
Abaayo, cadeemankaa noo heesid noo soo dhig, qalbi, cadeemankaa noo soo dhig. Abaayo, waa ila dagaalamoosaa because waxaadan hubin, aadan hubsanin, aadan weydiinin. Abaayo, waxaadan hubin, aadan weydiinin, abaayo.
Aniga waa ogeyd inaa shafka kugu wadanay, fiiri, inaa shafka kugu wadano walaal noo ahayd waa ogeyd.
Maxaa mii weydiisay? Mii soo wacday? Mii weydiisay? Mii weydiisay? Mii weydiisay? Inta WhatsApp miya?
Ya.
Inta WhatsApp miya?
Intee martay? Intee martay?
Ma inta WhatsApp miya? Adi meeshaa mar maxaa kaa gal? Inta WhatsApp miya?
Ya.
Mii weydiis?
Warkaa ma gagambinaynaa gag maa siina aniga.
Maxaa ka hadal wixii cadeema aa haysid, idhageyso, wixii cadeema aa haysid soo qarxi abaay macaanta, soo dhig for free. Xuraa tahay, sagalaa lagu dhaa, anfacaa lidhaa. Anigana maanta fiidiyoyashi waa haystaa, nimanka i kufsadeen waa haystaa, waana soo dhiganaya, anaana gacanta isku soo qurxinaya. Adigana ilaaya ilaawaa ku dhahay, waa diinta muslimka waa taa ka baxa sagale. Gaal muslim ilaahay ka igama dhigaa ku dhahay, ma dhisho ma dhigtaa laa iga dhigaa ku dhahay sagale, in sharafteeda lagu ciyaara. Aniga fiidiyoon laga helay kufsada, xaa kugu dhacay? Ma dhisho ma dhigtaa laa iga dhigaa ku dhahay, dhaqan gaalaa turbil barakaysanaa lagu jiraaye.
Aya, hal mara hadlaaya, hal mara hadlaa ayay.
Fiiri cadeemankaan abaay macaanto, cadeemankaa ii heesid oo ii heesid anfaca ka heesid abaay, soo dhig abaay macaanto, soo dhig abaayo, soo dhig, waana kaaga dee qolkaada.
Aya, dego, dego.
Haye abaay, soo dhig codadkii waxay soo dhig.
Anfacee, Ilaahay ka cabso. Waxa waa lagugu soo taakeeyey. Ittaqullaa xaysa maa kuntum. Su-aasha ah timaha ma xiirata mise ma xiiran, maba iiga jawaabaysaba. Yaa Ilaahay ka cabso.